Ina fii khalqi samaawaati, abuurka samada gudaheeda waxaa ahaaday abuurka, ina fii khalqi, abuurka samaawaadka gudihiisa waxaa ahaaday, iyo waalardi, abuurka dhulka la abuuray gudihiisa isaga waxa ahaaday, isagana waxaa ahaaday, waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka hameenka, iyo wannahaari, maalinta, iyo walfulki, doonta, allatii taasoo tajrii soconaysa, ayadana waxa ahaaday, filbaxri, badda soconaysa, bimaa yanfacu nnaasa, dadka waxa anfacaya la soconaysa oo maaragtay xambaarsan, iyo wamaa shay dhexdiisa waxa ahaaday anzala Allahu, alla uu ka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga samada, min maa'in, biyo ah, fa axyaa, uu ku nooleeyey, bihi alle, alarda, dhulka, bacda mowtiha, markii uu dhintay ka gadaal, wabatha, iyo alla wuxuu ku firdhiyey, fiihaa, dhulka dhexdiisa, min kulli daabatin, oo wax kastoo tukaba ah, daabad kastoo ku dul socota dhulka ah, iyo wa tasriifi ariyaaxi, dabaysha godgodoonkeeda iyo isbeddelkeeda, yaa mar waa kuleyl, mar waa qabow, mar waa xagaa, waasaxaabi, iyo buurahaasi aayaad baa ku sugan, wasaxaabi, iyo buuraha, musakhari, la sahlay, bayna alsamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka dhexdiisa loo sahlay, lagu fududeeyey. Ya dhammaan waxaa la soo sheegay la aayaatin, aayadaa ku sugan iyo cibro qaadasho, liqowmin, qolay ugu sugan yihiin, yacqiluun, caqli leh, wax fahmaysa. Aayad halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Ila aladiina taabu aan ku laabano, anagii lahayn aan fiirinaynaa. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay caalimka cid kastaa dambi dhaaf alla weydiisa hadduusan cilmiga qarin, hadduu laakiin wax Ilaahay qariyey, hadda cid kastaa saasoo kale nacaladaysa hadduu qariyo, waa bilcagsi. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu, ay markuu fasirahaya wuxuu leeyahay ay rajacuu, waxay ka soo laabteen, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa, oo khaladkii iyo bidcadii ay ku jireen oo dadka u sheegayeen ayay ka soo laabtaan. Wa aslaxuu, waxay hagaajiyaan, acmaalahum, acmalyaalkoodii bay hagaajiyaan, wa axwaalahum, iyo axwaashoodii. Wa bayanuu, waxay caddeeyaan, linnaasi, dadka u caddeeyaan, maa shaygii kaanuu ahayeen yaktumuunahu, kuwa qariya, wixay ay horay u qariyeen ama maaragtay ka dhacay ama jahli uga dhacay ama maaragtay kasaha uga dhace ayay caddeeyaan. Waxa uu leeyahay marka fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Ibnu Kathiir markuu fasirayo, wa fii hada dalaalatun cala ana daaciyata ila alkufri aw bidca ida taaba ila Allahi taaba Allahu calayhi, waqad warada ana alumama asaabiqa lam takun tawba tuqbalu mithla haula'i minhum, walakin hada min shariicati annabiyi altawba والنبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه، ثم أخبر تعالى عمن كفر به واستمر به. Almuhim waxa uu leeyahay aayaddaani waxay daliil u tahay qofkii dadka gaalnimo ugu yeera ama bidca ugu yeera hadduu toobad keeno in Alla toobad ka aqbalayo. Waxaana soo arooray ummadihii hore qofku markuu bidca iyo maaragtay balaayo uu ku dhaco iyo gaalnimadad ugu yeero lagama toobad aqbali jirin, laakiin shareecada Nebi Maxamed oo naxariista iyo khayrka iyo barakada xambaarsan ayaa la gaar ah. Marka waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo haddii dad aad u fatwootay wax bidco ah oo aan diin ahaynna, hadde wixii kor loo sheego kor baa la rabaa in looga toobad keeno, sooma? Ilaan dad baa wixii qaatay, sooma? Wixii hoos aad u sheegteen hoos uga toobadkeen adii Rabbiga, laakiin waxaad makarafoonada la dul istaagtay iyo masaajidda, war wixii waa iga dhaceen, ceeb ma ahan. Ambiyadii iyo dadkii kaa khayr badnaa dhan baa maaragtay toobad keenayay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man ayaa ka mid ah, yatakhidu, yeelanaysa oo samaysanaysa, min duuni illaahi, alla sokodiisa, andaadan, kuwa la mid ah oo la fil ah ayay samaysanayaan. Markuu Ilaahay aayadihii hore uga soo hadlay Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo rububiyadiisa iyo aayaadka samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka iyo badaha iyo daruuraha iyo roobabka, waxaasoo aayaad ah ku cibro qaadan mayaane kuwa aan waxba taraynin Bay baryayaan oo caabudahayaan. Andaada kuwa lamid ah, yuxibuunahum way jecel yihiin, ka xubillaahi, jacaylka Alle jacayl la mid ah bay kuwaasna jecel yihiin. Iska ilaali, Ilaahay jacaylkiisa waxba ha barbar dhigin. Waxa koobaad ood jeclaanaysa waa Alle ha noqdo 100%. Labo, Nebi Maxamed ha noqdo iyo saxaabadii, saas u kala hormari. Bixubillaahi, Alle jacaylkiisa, waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, ashaddu ayaga ayaa daraan badan, xubban xagga jacaylka, lilaahi Alle ay jecel yihiin ayaga ayaa ku daran mu'miniintu Alle aada u jecel yihiin. Walow yaraa hadday arki lahaayeen, walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen, dalamuu dulmiga falay oo Alle qeybkiis baryo shirkiga la yimid, id waktiga ay xiina marka yarawna ay arkahayaan alcadaaba, cadaabka ay arkahayaan. Walow yaraa hadday arki lahaayeen kuwaani aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, id waktiga xiina weeye, intaan waa darfiye, id waktiga yarawna ay arkahayaan alcadaaba cadaabka, lacalimuu way ogaan lahaayeen. Macnaha kuwaani adduunyada maantayta jooga haddii arki lahaayeen cadaabka iyo ciqaabka hor yaalla oo qofka Alle hortiisa, qofka Alle qeyrkiis caabudo ciqaabka sugaya hadday ogaan lahaayeen, hadday arki lahaayeen, lacalimuu way ogaan lahaayeen ana alquwata quwadda lilaahi inuu Alle leeyahay keligiis, jamiican dhammaanteed, wa ana Allaha Alle shadiidu lcadaabi, cadaabkiisu mid uu daran yahay inuu yahay bay ogaan lahaayeen. Wadkur xus id waqti tabara'a ay beri noqonayaan aladiina itubicuu kuwii la raacay, min aladiina kuwii ay beri ka noqonayaan, min aladiina tabacuu kuwii raacay ayay odhanayaan, maaragtay beri ka noqonahayaan. Wara'aw alcadaaba, waxay arkeen alcadaaba, cadaabkii bay arkeen. Wataqaacat waa ay googo'day, bihim xaggooda waxa ka gogo'ay, al asbaabu waddooyinkii ayaa googo'ay oo jidkii lagu badbaadi lahaa maantayta ma jirto. Wixii ay isku doorteen oo isku raaceen waa baaba'day, jacaylkoodii waa baaba'ay, wax lagu badbaado ma jiro. Jidka Alle iyo jacaylka Alle lagu badbaadaya, cid aan Ilaahay iyo rasuulkiisa ahayn durbaanka ha u tumin. Oo waxaan ula jeedaa qofkii wax kuu sheegaya waa inuu Alle iyo rasuulkiisa jidfaankii saxaabada waa inaad ku raacdid. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii, aladiina itabacuu raacay, waa kuwii dameerdhaan raacday iska dabagalay, low anna lanaa, lowdaani waa tamani, tamani weeye, waa maaragtay layta lanaa karah, shallaytadeenne, low anna, low shallaytadeenne, anna lanaa karatan celin may noo sugnaato, fanatabara'a aan ka beri noqonno, minhum xaggooda, kuwaan naga beri noqday annagana maan nala celiyo, adduunka naloo celiyo, aan ka beri noqonno, minaa xaggeenna. Kadalika sidaasoo kale ayaa yuriihim allahu Alla uu u tusahayaa acmaalahum acmaashooda xasanaatin xaal ay qoomamo tahay calayhim korkooda ka qoomamoonaya. Wamaa hum ma aysan ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaar, naarta kuwa ka baxaya. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi dhulka waxa ku dhex sugan oo xalaalan xalaasha ah, tayiban oo wanaagsan. Walaa tattabicu ha raacinina khutuwaati shaydaani, tallaabooyinka iyo dariiqa shaydaanka. Inahu alamru washaniyo shaydaanku lakum adinka caduwun cadow buu idinku yahay, mubiinun ee cadaawadiisu ay caddahay. Inamaa in kale ma ahane ya'murukum wuxuu idin amrayaa bisuu'i xumaantii iyo walfaxshaa'i faaxishadii, macaasi buu idin farahayaa. Marka bisuu'i waa dembiga nooc kasta uu yahay, waa dembiyada yararka ah. Walfaxshaa'ina waa ku waaweyn, waa dembiyada waaweyn, zinada iyo khamriga iyo kabaa'irta weeye.
Wa an taquuluu, iyo inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, Alle inaad ku tidhaahdaan, maa laa taclamuuna, wix iinaan garanaynin.